Miidiyaha coverageka fiican aad ka samaynaysaan ciyaartan, runtii aniga waxay tahay farxad weyn. Garoonkan aan ku dheelay waxay ugu dambeysay 1987-kii oo aan ku dheelay ciyaarihii gobollada, ciyaar final ah oo annagii Jawhar isku soo baxnay. Nasiib darra, Jawhara koobkaa naga qaaday. Maanta waa maalin weyn oo dhowr arrimood kulmisay. Marka koowaad, waxaa muujinaysaa amniga dalku inuu hagaagay oo ay ciyaartooy caalamiya oo Afrika iyo adduunka magac kule ay iman karaan magaala madaxda Muqdisho. Waxa labaadeen rabnaa waxa weeyaan perceptionka dadku ka aaminsan yihiin magaala madaxda Muqdisho inuu bedelanto oo aan tusno in dadka adduunka ugu qaalisan xagga sportiska ay iman karaan oo lagu dheeli karo. Waxaa kaloon rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in home ay noqoto halkani oo halkii waddan kale aanu awal ciyaartoygeennu ku ciyaari lahaayeen ay homeku homekoodii noqdo, adduunkana aan tusno inay tahay Muqdisho nabad laguna qaban karo ciyaaraha kale ee Afrika Cupka iyo kuwa isreebreebka adduunka iyo ciyaaraha oo dhan. Marka maanta waa maalin weyn oo taariikhi u soo weytay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna isboortiga Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi u soo weytay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ajaaniba marka wixii jibaalkan soo falnaba gadaal laga sii daynaya, micnaha waraawi ugu kacay. Marka hal mar aan usoo jirsanay, xataa Samuel wuxuu igu yiri wuu yaabay, hal gool oo soo jira. Mar badan waxay nagu noqotay aniga isaga inaan isu jawaabno. Mar kastaan Bruno la soo car, wuxuu yiri, "Adiga waaba kacsan tahay see ahaan." Markaas hal aan ku soo jirsanay, garsooru weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Ma sidaaba haa?" Hadda markuu dhowr mar igey, wuxuu yidhahay, "Maxamed, intaan kadib wax kale sii wadi karta malaha camal." Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay riyaba iyo ahayd runtii maalin anigoo xulka waddan ku matalayo inaan u ciyaaro xulka. Runtii waa un riiriyey u jiiray, laakiin maanta dadyowga waddankayga, taageerayaasha Soomaaliyeed ka weyn ii geleen, iyaga dartooda inta ku imaaday, ayaga ayaan matalaa dhalinyarada isboortiga. Marka ayaga kabtaan ii geliyo banooniga ay ciyaarsiiy mooyaane.
Ciyaartoydii aad tabin jirtay inaad garoon la gashid maxaa?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan rag ugu dambeeyay aan wax ka tabi waxaa ka mid ah ninkan Samuel Eto'o, ninkan la yidhaahdo Samuel Eto'o, xataa waqtigiisii kooxda Chelsea. Ninka Eto'o la yidhahdo waa nin legend ah. Waxa weeyaan ninkaas waa ninka keliya taariikhda laba koox kala duwan min saddex league koob ku qaaday. Adebayorka waa ana Adebayorkan galab galab u malaynaya, laakiin wuu talaabeynaya ciyaarta. Marka waa ka waaba ninaan ka yaabo runtii waxaas, laakiin galab galab waa islaa sidii hore ma ahan, laakiin asagaa meesha ugu shidan waana waalay. Homeka Soomaaliya in mataqaanaa ay ugu dambeyntii aanu helno aadan u rajaynayna runtii. Maantaba dhalinyarada Soomaaliya ciyaaro maanta barnaamijyadii hore waxaan ugu baaqayay wayna sameeyeen runtii, aadan ugu mahad celinayaa. Farfardhis dhan inay naga ilaaliyaan, image fiican ay gudbiyeen maanta. Ciyaaryahanadii oo naga soo horjeeda xataa way u camireen, kabweynaa loo geliyey. Waa aad iyo aad ciyaal Xamar waxay muujiyaan maanta maalintii ay tahay qaran in loo dagaalamo inay degan yihiin, waxaan kale unba mooyaane, laakiin waa mahadsan yihiin runtii. Marka waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin asxaabta, waa Ilaah khayr hadiin siiyo. Anigu waxa weeyaan waa waddankan ugu badiyaa.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo oo aad dareemi kartaa in taageerayaal Soomaaliyeed ay garoonka soo buuxdhaafiyeen, taas oo ah in kubadda cagta Soomaaliya inay jeceshahay. Iyagana laftigooda waxay markhaati ka yihiin in Soomaaliya homekeeda la iman karo.
Waaya, mararka qaar garoonkan fowdo iyo rabshadaha ka dhici jiray, galabta si nabada ciyaarta lagu dhamaystay. Is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay galabta ka shaqeeyeen nabad ay diraan fariina?
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa dhallinyaradeena, waa dadka soo koraayay, waa dadkii oo berito wax walbana waa jaranjaro. Shalay markay fooday samaynayeen, maanta alxamdulilah waxaas ma jiraan, mana dhicin, mana dhici doonto insha Allah. Tartamada kale ama ciyaaraha kalena waad arki doontaa qaabkii ay taageerayaasha dhallinyarada ay u fiirsan doonaan. Way mar hore ku dhammaatay in micnaha ciyaartoyda ay tuureeyaan ama taageerayaasha.
Marka ugu dambeyn, Soomaaliya ma laga yaabaa in ciyaarta marka la ciyaaro kadib ay dirto fariina in kulanka oo homeka ama gurigeeda in looga dhigo stadium?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sababtoo ayagaa jeclaystay. Lajanadii ka yimid Africa ayaa jeclaystay. Waxaa kaloo joogay guddoomiyaha xiriirka Jabuuti, Salaaman Waberi, oo ciyaarta qayb ka ahaa. Si laftigiisa wuxuu la qashuucay taageerayaasha baaxada badnaa ee ka soo qayb galay iyo qaabkii waxay u taageerayeen.
Cayaar waxay ahayd si guud fariin weyn u diraysay maaragtay qaaradda Afrika ee CAF iyo FIFA. Fariintaas waxay tahay Soomaaliya inay martigelin karto kulamadeeda homeka ah. Taasna waxaan rajeynaya maaragtay inay noqoto maaragtay riyo rumowday oo Soomaaliya ay kulamadeeda dambe oo homeka ay ku cayaari doonto Stadium Muqdisho.
Waayahay, nabadda iyo isdhexgalka iyadana fariin noocee ka dirtay?
Runtii Soomaalida waa 100% waa dad sportisa, waa bulsho sportis. Isdhexgalka bulshada wuxuu si weyn u soo jiidinayaa maaragtay in dhalinyaro intaan laag isugu timaado garoonka. Taasna waxay farxad u tahay dhammaan isboortiga dalka.
Cajib, markaad fiiriso, ma martigelin karnaa homekeena, ku ciyaari karnaa Soomaaliya maanta fariinta ay dirto dabcan oo hadiye imaadeen?
Fariintan waxay ka turjumaysaa Soomaaliya in homekeeda ay ku cayaari karto. Waxaan rajaynaynaa in kulamada soo socda ay Soomaaliya ku cayaarto home.
Wax weyn bay iga dhigan tahay bandhig kubadeedkan maanta lagu qabanayo tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho.
Runtii ifafaalo iyo waxay gudbinaysaa israacid bay gudbinaysaa. Qaranka Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala wuxuu yeelan doonaa home power mar hadday yimaadeen Jay-Jay Okocha, Adebayor iyo Samuel Eto'o, aan ognahay kubadda cagta heerkay ka gaareen iyo xushmadday ku leeyihiin adduunka. Marka Soomaaliya insha Allahu tacaala fafaalaha ugu weyn ee ciyaartan loo qabtay iyo soo dhaweyntan waxay tahay in dadka la tuso ama caalamka la tuso, CAF ama FIFA in la tuso ama CECAFA, in Soomaaliya garoon ay leedahay, shacab ay leedahay, amni uu yahay, la imaan karo, koox balamin karto, qaranna uu imaan karo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.